Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, weliba dhinaca Abaarso ayaanu u dhownahay. Hoteelkii weynaa ee Abaarsaha Garden lo odhan jiray waanu soo dhaafnay. Halkaa warshadda Border Mills agteeda ayaanu joognaa. Hal baloodh oo 80 by 60 oo buur saaran, meel laydhkii leh. Laydhkii waa idinka arkaya, guryaha wuu ku jiraa, waa idinka arkaya laydhkii xaafadaha wuu ku jiraa laydhku. Waa meel ninkii iska degayana iska degi karo. Xaggaashana waa Abaarso. Abaarso iyaduna waxoogaa inoo jirta. Halkaa baloodh ku daba yaalla, warshadda dabadeeduun ku yaalla oo view ku yaalla, oo ninkii daysanaya ee intuu sharciyeysto ay daysanaya, ninkii degayaba meel fiican oo view ah oo reerkii lahaana dhex degan yihiin oo ilaalinayaan ku yaalla. Afar iyo badh insha Allahu tacala. 4500 buu iibsaduu ka bilaabay. Weliba sabab buu iibinayaa, may dhacdeenba inuu iibiyaa oo kaashkaas uu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala macaamiisheeda sharafta leh nala soo xidhiidha. Halkaasaanu maantana idinku haynaa. In wax layska daayana waa laga yaaba.